Xildhibaan Axmed Maxamuud Caataye Awowo oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doortay gobolka Sool ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadalkii uu madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ku sheegay in maamulkiisu uu 90% gacanta Puntland dib ugu soo celiyo gobolada Sanaag iyo Buuhoodle ee Somaliland. Waxaanuu sheegay in hadaladaasi ay ahaayeen kuwo aan sal iyo raatoona lahayn, islamarkaasna madaxweynaha Puntland aanu haba yaraatee wax aqoon u lahayn gobolada uu sheegtay. Xildhibaan Axmed Maxamuud Caatay oo Isniinta 28-ka Oktoobar Codka Bariga Afrika kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in Axaddii 27-ka Oktoobar ay ciidamada Somaliland dhoolatus weyn kusoo bandhigeen magaalada Buuhoodle. Sidoo kale nidaamka dowladnimo ee Somaliland uu si caadiya uga shaqeeyo Buuhoodle, balse taas beddelkeeda ay jiraan cabasho ay tirsanayaan bulshada deegaanadaasi, siduu hadalka u dhigay.
Laakiinse gobolka Sanaag gobol aada u ballaaran, ma garatay? Ma qabo inay tahay 15% xitaa inay tahay, ma qabo, oo ay ka jiraan cabashooyin dhinaca cabashooyin dadku ay tabayaan xagga maamulka Somaliland ay ka tabayaan. Cabashooyinkaa jira buu foodsaaro uga dhigtay. Wax gobolka Sanaag la yidhaahdo oo uu qabsaday ama maamul uu ka samaystay oo ka jira haba yaraatee ma jiraan. Dad cadhooday oo ciidamo ah way jiraan, laakiinse wax maamul haba yaraatee uu ka samaystay waa sheegasho siyaasadeed oo uu kaga hortegayo dhibaatooyinka maamulkiisa ka haysta.
Xildhibaan Awowo waxa uu sidoo kalena xukuumadda Somaliland ku eedeeyey in aanay jirin siyaasad cad oo ay ka leedahay deegaanada gobolada bariga Somaliland, taasina ay sababtay in Puntland ay soo farageliso deegaanadaasi. Waxaana uu sheegay in sidoo kalena dayacadda deegaanadaasi ay dhaliisheeda leeyihiin xildhibaanada uu ka mid yahay ee laga soo doortay goboladaasi, siduu hadalka u dhigay. Waxaanu meesha ka saaray in Puntland ay gacanta ku hayso maamulka deegaanada bariga Somaliland.
Iyo dayaacad dhinacayaga ka tii horta way jirtaa oo lama dafiri karo, laakiinse sheegashada uu sheeganaya Buuhoodle waa meel sida dee aqoon badan idinku uma lihidine, waa meel ku taalla xuduud ku taalla, waa meel dadkeedu ay yihiin dad reer guuraa ah, waa meel dadkeedu ay had iyo jeer dhibaatooyin fara badan had iyo jeer ay iskaga jiraanba. Waxaa jirtay gacan ku-hayno kala duwan oo meesha ka jiray in badan, saameyn badan bay Somaliland Puntland ku lahayd xilligii uu joogay ninkii madaxweyne ku-xigeenka ahaa ee reer Buuhoodle, dhinaca Camey uu joogay. Way jirtay saameyn ku lahaa markaa oo nin deegaanka u dhashay buu ahaa. Laakiinse waxaan leeyahay haddeerto foodsaaru uga dhiganaya arrimihiisa siyaasadeed oo uu ku sii talagalay inuu hadhowto caqabad ay u noqoto uu kaga baxsado dhibaatooyinka siyaasadeed haysta. Laakiinse waxaan xoogaal ka ahay oo aad xalay wada daawanayseen oo aan anigu hoos ahaan u ogahay in maamulkii gobolka Cayn uu shaqaynayo ee Buuhoodle, inuu ciidamadii qaranku ay xalay dhoolatus ku soo bandhigeen magaalada dhexdeeda, in ay sida uu wax u sheeganayo in odayaashii deegaanka ugu muhiimsanaa, dadku waa qabaa'il, Barkad Axmed Garaad, yacni reero yar oo farkutiriso dadka ka mid ah oo awalba la yaqaanay oo rajciyiina unbaa la adeegsaday. Buuhoodle waa meel Somaliland, dadku waa reer Somaliland, wax sheegashadiisa ka jiraana ma jiraan. Intaana waanu ka howlgeli doonaa haddii Ilahay nafta noo daayo.
Xildhibaan Axmed Maxamuud Caataye waxa uu gabagabadiina intaasi ku daray in bulshada deegaanadaasi ay diyaar u yihiin in ay soo bandhigaan cududooda taageero ay Somaliland u hayaan, sidoo kalena ay diyaar u yihiin in ay wax la qaybsadaan bulshada kale ee Somaliland. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.